بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan salaamaya dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka lixaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Gaar ahaan waxaad kusoo dhawaataan maadada Carabiga ee aan maalmahanba wadnay. Waxaan u ballansanayn waxdada shanaad ee kitaabkeenna fasalka lixaad ah. Isagaan ka bilaabayna haddii darsigiisa koowaad aan ka bilaabaynaa. Waxdadeenna waa alwuxda alkhamisa. Alciwaan alkuli lilwuxda waxaa waye waxdatu bilaadi, midnimada waddanka ayuu ka hadlaysaa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan bilaabaynaa adars alawal, darsiga koowaad. Darsigaas oo ciwaankiisu yahay raayat alwatan, shicr calamka dalka, calankiisa, calanka dalka. Raayat alwatan waa dalka calankiisa ama calanka wadanka, oo gabay shicir ku saabsan waaye. Intabihu maci, waa muhimun jiddan hada dars. التمهيد: أين كان يعيش أجدادك؟ أين كان يعيش أجدادك؟ أي آباء آبائك، awowyaasha ama aabbayaasha aabbayaashood xaggay ku noolan jireen? Ayna taciishu anta? Adiga xataa inteed ku nooshay? Mataa xaqaqat alwaxdatu asoomaaliya? Goormo ayay midnimadii Soomaaliya ay dhacday ama ay xaqiiqowdo la helay? Soomaaliya midnimadeedii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, goormo ayaa la helay? Kunuu maci. Raayat alwatan. انظروا إلى هذه الصورة وإلى هذا المنظر العجيب، أي منظر راية الوطن، وموقالك calanka dalkeena waaye. Waa منظر عجيب وجميل وتحتاج إلى نظر دقيق إليه، in si hoose aada loogu fiiriyo u baahan yahay. Idan waa raayat alwatani, calanka dalkeenna. Alcard, shicirka ayaan bilaabi doonaa. Amin alcuyuuni wa nuurihaa sanacuuki, am min shigaafi quluubihim nasajuuki, wadacuuki fii mari nnasiimi lituclinii xuriyata alqowmi alulaa, wadacuuki minka istamaddu almajda walsharafa aladii yatafaakharuuna bihi idaa nadaruuki, waidaa hum caraduuki fii suuqi alwagaa baacuu nufuusahum wamaa baacuuki, in maata qowmun fii sabiilika ayqanuu ana alkhuluuda jazaau man nasaruuki, yatasaabaquuna ila alqitaali licilmihim ana alhalaaka ciqaabu man khadaluuki. Raayat alwatan ayaa lagu jeedaa, calankii dalka ayaa laga hadlayaa. Wixii laga sameeyey iyo qaabkiisa iyo sida loogu halgamo ayuu tilmaamayaa. Idan intabihuu wa wasqu aladana ila dars, dhagahana si fiican usoo raariciya. Amin alcuyuuni, yani quruxdiisa darteed. Amin alcuyuuni wa nuurihaa sanacuuki, indhaha iyo nuurkooda miyaa lagaa sameeyey sidaad u qurux badan tahay? Amin alcuyuuni, indhaha xaggooda miyaa ama iyo wa nuurihaa, nuurkooda miyaa sanacuuki lagaa soobiyey aada sidaad u quruxsan tahay? Am min shikaafi quluubihim nasajuuki, mise sida laguu jecel yahayna qalbiga qolofkiisa, qalbiga maqaarkiisa miyaa lagaa sameeyey oo lagaa tolay? Xagga jeceelkana ma qalbigaa lagaa soobiyey, xagga quruxdana ma indhaha lagaa sameeyey? Wadacuuki fii mari nasiimi lituclinii. Wadacuuki, calanka meesha la dhigayo mar walba meel dabeel leh oo babanayaa la dhigaa badana, oo uu ka babanayo, dabeesha ay babin karto. Wadacuuka fii mari nasiimi, waxay ku dhigaan ama ay ku dhigeen dabeesha meeshay marto. Nasiim waa dabeesha jilicsan ee wanaagsan ee aan xooga badan lahayn, ee si tartiiba wax u babinayso, dadku ay leyrta u yaqaanaan. Wadacuuka fii mari nasiimi, dabeesha ayay meeshay martay ku dhigeen. Maxaa loogu dhigaya? Lituclinii, si aad u ogeysiiso ama kor aad u yeesho, aad u kor yeesho oodna u muujiso xuriyata alqowmi alulaa, xuriyata alqowmi alulaa. Wadacuuki, dadkii hore ee maxaa idhahdaa ku dhigay ama ku sameeyey xorriyadnimadii, xorriyaddii ay dadka u keeneen ama dadkii hore oo la gumaysan jiray xorriyaddooda sidaa u muujisid. Xoriyati alqowmi, dadkii xorriyaddooda alulaa ee horreeyey, wadacuuki dartiisay kuu dhigeen.
Si aad xorriyadda u muujiso darteeda meesha bannaanka ah in lagu arko oo dabeesha ku babisa lagu dhigay. Minka stamaddu lmajda, adiga ayay kaa soo qaataan oo ay kaa helaan almajda, ammaanta iyo wanaagga iyo washarafa, sharafkaba adiga kaa helaan. Alladii ammaantaas iyo sharaftaas oo yatafaakharuuna ay ku faanaan bihi ammaantaas idaa nadaruuki, markay ku eegaan oo ku fiiriyaan, markay ku eegaan sharafka ay ku faanaan waa mid ay adiga kaa soo qaateen. Waidaa hum caraduuki fii suuqi alwaqaa, markii ay ku dhigaan ama ku geeyaan oo tagto meesha dagaalku ka dhacay, alwaqa wa alxarb ashadiid, dagaalka daran meesha ku dhacay markay ku geeyaan, ama suuqa lagu dagaalamo, suuqa dagaalka, dagaalku badanaa suuq lagu iibiye malaha, laakiin waxaa loola jeedaa meeshii lagu dagaalamay markii lagu geeyo. Baacuu nufuusahum wamaa baacuuka, naftooday iibiyaane adiga kuma iibinayaan, yacni naftooda ayay halaaga geliyaan, laakiin adiga waa ku ilaaliyaan, adiga waa ku dhowrayaan. Baacuu nufuusahum, nafafyaalkooday iibiyaan oo dagaalkay ka iibiyaan. Wamaa baacuuka, adig kuma iibinayaan, adiga in lagu waayo oo qof kale ku qaada ma ogolaana wa. In maata qowmun fii sabiilika, haddii dad ay halgankaaga ama ay adiga difaacada u dhintaan, ayqanuu waxay yaqiinayaan ama ay ogaadaan ama ay garteen ana alkhuluuda jazaau man nasaruuka, khuluud iyo waarid, magac iyo muuqaalba loo waaro inuu u yaallo ama abaal u yahay man qofka nasaruuki adiga kuu gargaaray, qofkaas inuu waarayo, magaciisu jirayo oo joogayo ayay yaqiinsanyihin. Sidaa darteed ayay maaratay dartaada u dhimanayaan. Yatasaabaquuna ila alqitaali, waxay u tartamayaan ama ay u kala hormarayaan ila alqitaali, dagaalkii, dagaalka markii la gelayo u kala tartamayaan. Licilmihim, ayagoo weliba og oo ku haya maskaxda, ana alhalaaka, inuu halaag iyo hog u sugnaaday, halaag iyo hog inuu yahay ciqaabu, ciqaab lagu ciqaabayo man khadaluuki, qofkii adiga ku khiyaama oo ku difaaci waaya oo ku maaratay ku daacad noqon waaya inuu yahay iyaga og ayay maaratay dagaalkii galayaan si adiga ku difaacan. Waa shicru liraayati alwatan, waa gabay loogu talagalay marka liraayati alwatan. Marka haddaan mar kale ku celino lafdigiisa aad u dhegeysta: amin alcuyuuni wa nuurihaa sanacuuki, amin shiqaafi quluubihim nasajuuki, wadacuuki fi mari nasiimi lituclini xuriyata alqowmi alulaa wadacuuki, minka istamaddu almajda waasharafa aladii yatafaakharuuna bihi idaa nadaruuki, waidaa hum caraduuki fi suuqi alwaqaa baacuu nufuusahum wamaa baacuuki, in maata qowmun fi sabiilika ayqanuu ana alkhuluuda jazaau man nasaruuki, yatasaabaquuna ila alqitaali licilmihim ana alhalaaka ciqaabu man khadaluuki. معاني المفردات أو معاني الكلمات التي وردت في الدرس. الكلمة ومعناها: شقاف بمعنى غلاف القلب، maqaarka ama qolofka kore ee wadnaha. نسجوك بمعنى xaakuuk أي صنعوك، إذا lagaa samey ama lagaa tolay waay. الوغى الحرب، dagaalka waay. خذلوك بمعنى تخلوا عنك، inay adiga kaa tagaan oo ay ku difaaci waayaan. هذه معاني الكلمات التابعة للدرس. الأنشطة التابعة للدرس. وصلنا إلى الأنشطة، والأنشطة مهمة جدا، تابعوا معي وكونوا معي. أولا التعبير. واحد، التعبير الشفهي، التعبير بدون الكتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية الشفهية بدون كتابة. ألف، ما الذي تحقق للصومالي في 26 يونيو وأول يوليو عام 1960؟ Soomaaliya maxaa u xaqiiqoobay markii la gaaray 26-dii Juun ama Yunio iyo awali Yuulyo, markii la gaaray 1-dii Luulyo ee sanadku markaa 1960-kii? Ba, limaada kaanat alwaxdatu xulma shacbi asoomaali? Maxay u noqotay? Ba, limaada kaanat alwaxdatu xulma shacbi asoomaali? Limaada kaanat alwaxdatu xulma shacbi asoomaali? Maxay midnimadu maxay u ahaatay yididiiladii iyo riyadii shacabka Soomaaliyeed oo rumowday maxay u noqotay? اثنين، التعبير الكتابي. تعبير الكتابي، أجيب كتابة عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في دفتري.
Yani jawaabta waxa waye su-aalihii hadda aan kasoo soo marnay oo tacbiir shafi aan kusoo marnay ayaan ka jawaabaynaa. Jawaabtana waxaan ku qoraynaa fii daftari, buwaagteena yaryar ayaan ku qoranaynaa, buugtaas ayaan ku qoraynaa. ثانيا التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالكلمة المناسبة من العمود المقابل. Meelaha bannaan ee faraaqa ah ayaan buuxinaynaa, annagoo ku buuxinayna bilkalimati almunaasibati, kelimada ku habboon, kelimadaas oon kasoo qaadanayna min alcamuudi almuqaabil, liiskan kasoo horjeedka ku yaala. Alif: nadara alcaalamu noqda noqda ilaa waxdati somaal, midnimadii Soomaaliya. Ba: qaama abnaa'u somaal noqda noqda saadiqatan litaxqiiqi alwaxda, si run ah si ay u xaqiijiyaan midnimada. Jim: alwaxdatu asomaaliyatu tastaxiqu noqda noqda min ajli alxifaadi calayha. Midnimada Soomaaliya waxay mudan tahay noqda noqda min ajli alxifaadi calayha, si loo ilaaliyo, loo dhowro. Muqaabilka waxaa ku yaala marka altadxiya, bijuhuudin iyo biicjaabin. Saddexdaas meelood ee bannaan iyo saddex kelimo waxa waaye: nadara alcaalamu biicjaabin ilaa waxda Somaal, caalamku si maaragtay cajiiba ayuu u fiiriyey ama si yaable ayuu u fiiriyey midnimada Soomaaliya. Faqis calaa dalika uma qum biikmaali maa baqiya min altadriib. Taabic atadriibaat allugawiya weli ku jirnaa. Atadriib alawal ayaan ka baxnay. Altadriib athani, midkii labaad: adacu calaamata sax muqaabila alijaabati saxiixati faqad fima yaati. Calaamadda saxda ayaan dhigayaa jawaabta saxda horteeda oo keliya waxyaabahan soo socda. Okay, raayat alwatani. Nacam, raayat alwatan, calanka dalku, tacni wuxuu muujiyaa oo loola jeedaa oo uu macnihiisu yahay waa khariitat alwatan, waddanka maabkiisi ayuu matalayaa. Khariitat alwatan, waddanka maabkiisi ayuu u taagan yahay. Ba: alcalam alwatani, calamka wadanku uu leeyahay ayuu u taagan yahay ama calaamadda waddanku leeyahay. Jim: yowma alxuriya, maalintii xorriyadda la qaatay ayuu matalayaa. Hadihi ثلاثة إجابات، ومن بين هذه الإجابات الثلاثة إجابة واحدة صحيحة فقط، وضع أمامها علامة صح. العلم الوطني ba markaas. ثالثا الكتابة، الأنشطة ayaan weli ku jirnaa. ثالثا maraynaa midkii saddexaad. واحد، الإملاء. أضع الألف بعد واو الجماعة فيما يأتي. Waxaan dhigayaa alif ayaan qorayaa waaw aljamaacaha kadib meesha alifta looga baahan yahay فيما يأتي. ألف، المدرسون qaamuu bitarbiyati الطلبة. المدرسون macalimiintii wax dhigayay, qaamuu waxay qabteen ama u istaageen, bitarbiyati طalabati, inay tarbiyeeyaan ardada, inay tarbiyeeyaan. Marka waawal jamaacaha waa kee? Qaamuu gadaasheeda ayaa wax ka bannaan yihiin. Ba: alatfaalu qadamuu juhuudan saadiqatan lilwaxda. Dhalinyaradu waxay qadimeen ama ay bixiyeen dadaal aada u badan oo run ah ama dhab ah si ay u gaaraan midnimada. Jim: alaabaa'u nasaxuu awlaadahum. Aabbayaashii waxay u naseexeeyeen ama u caqli celiyeen awlaadahum, ilmahoodii ama caruurtoodii ay u caqli celiyeen. Idan bacda waaw aljamaacati nadacu alalifa. Ba alif haddaan yani naquuma biijaabati raqam alif kamithaalin, haddii aan uga jawaabno waxaan leenahay: almudarisuuna qaamuu, bacda waaw aljamaca ayaan alif qoraynaa, qaamuu alifka halkaasaan dhigaynaa. Idan faqis calaa dalika uma qum biitmaami ma baqiya min atadriib alimlaa. اثنين، الخط. Qaybta labaad waa khadki. أكتب في دفتري البيت الآتي بخط النسخ مرة وبخط الرقعة مرة أخرى. Beytkan soo socma, gabaygan halka beyd soo halka sadar soo socda ayaan ku qorayaa buugga, marna anoo khadka farta waaweyn nuskhada ka dhigaya, marna khadka yaryar ruqcada ka dhigaya ayaan qoraya. Beytka aaway marka: إن maata qowmun fii sabiilika ayqanuu ana alkhuluuda jazaau man nasaruuki. Waxaan kusoo marnay shicirkii ahaa raayat alwatan ka ay ku tilmaamay. Idan uktub bikhati naskhi maratan wa biruqcati maratan ukhraa. نهاية الدرس، وصلنا إلى نهاية الدرس عند هذه النقطة، أي نقطة الخط.
وكتابة البيت مرة بخط النسخ ومرة بخط الرقعة. انتهى درسنا اليوم وتواصلنا إلى نهايته، ونقول لكم جزيتم خيرا واستفيدوا من هذا الجهد المبذول، وحتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الثاني من الوحدة الخامسة. نتوقف ونكتفي بهذا القدر ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.